Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saxeexay buugga tacsida ee madaxweynihii hore ee geeriyooday ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xubno uu hogaaminayo oo ka tirsan golayaasha kala duwan ee qaranka ayaa maanta safaaradda ay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ku leedahay gudaha Somaliland ku saxeexay buugga tacsida ee madaxweynihii geeriyooday ee dalkaasi, marxuum Sheekh Khalifa bin Saciid Al Nahyan, oo dhowaan geeriyooday. Madaxweynaha oo ay wehelinayaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif, gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Siciid Jaamac Cali, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Siciid Mire Faarax Giire, xildhibaano iyo xubno ka mida golaha wasiirada ayaa maanta saxeexay buugga tacsida oo ka furan safaaradda dalka Imaaraadka ee Somaliland, waxaana halkaasi ku qaabilay safiirka safaaradda iyo diblomaasiyiin kale. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa horey tacsi la xidhiidha geerida madaxweynihii Imaaraadka ugu diray madaxda iyo shacabka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Khadra Saxane, Sahan TV, Hargeysa.